Munaasabadda runtii waxaa ku sugan mas-uuliyiin aada u tiro badan oo xukuumadda ka socda, xisbiyada mucaaradka ah, abwaano, qorayaal. Munaasabadda waynu iska bilaaban doonaa haddii ee baydmo. Caawo madashan waxaynu wada fadhinaa, sidaynu ognahay, buugga qiimaha badan ee Nin Miyi iyo Markab, oo runtii ah buug aad looga faa'iidi doono, isla markaasna qof kasta anfici doona. Waxaan ugu horrayn u yeedhayaa si uu dadka ugu mahad celiyo Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo ka mida wiilasha uu dhalay, Allaha u naxariistay, qoraaga buugga Cabdilaahi Cawad.
Buugga Nin Miyi iyo Markab waxaan caawa ku faraxsanahay 28 sano kadib qoritaankiisii, 11 sano kadib sidoo kale dhimashada aabbahay Cabdilaahi Cawad oo ah qoraaga buugga, oo in badan jeclaa himiladan iyo in buuggan Nin Miyi Markab guud ahaan uu gaadho dadka af Soomaaliga ku hadla, in caawa rajadaasi ay rumowdo qeyb ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka buugga. Buugga Nin Miyi iyo Markab waxaa la qoray sanadkii 1994-kii. Waxaynu caawa u fadhinaa daabacaddiisii labaad oo iyadana la qoray sanadkii 2022. Qoraaga buugga aabbahay Cabdilaahi Cawad muddadii uu buuggaa gacanta ku hayay waxa uu la soo martay marxalado kala duwan, taasi oo ka dhib badan marxaladaha ay maraan qoraayada kale, maadaama oo bilowgiisii uu ahaa qof aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Sheekada buugga ku qoran kamay ahayn qoraagu inuu jecel yahay qalinka iyo qoraalka, laakiin waxay ahayd in jiilka Soomaaliyeed ee soo socda ee dhalan doona iyo kuwa iminka joogaba uu uga tago taariikh fac weyn oo ku saabsan noloshiisa, waayo aragnimadii uu usoo joogay, hadday tahay mid murugo leh iyo hadday tahay mid farxad leh. Waxaan ku faraxsanay mar kale in buuggaasi uu muddo dheer rabay inuu sidan oo kale u hirgeliyo, isla markaana mowdku kasoo hormaray oo ayna u suurtogelin, in caawa himiladaasi halkan aynu si wada jira ugu rumayno. Muddadii buuggaasi qormayey waxaa jiray waagii hore iyo markii dambe oo iminka daabacadda labaad soo baxday dad fara badan oo qayb ka ahaa buugga qabsoomidiisa iyo hirgelidiisa iyo in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay buuggaasi dib u helaan. In buuggaasi dib loo helo, cidda koowaad ee mahaddeeda iskale aan u mahadnaqaya waxaa kow ka ah faamligayga, waxaa laba ka ah shirkadda Qalinmaal oo iyana suurtogelisay in buuggaasi soo baxo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo buugga hirgelintiisa iyo dib u soo nooleyntiisa gacanta ugu weyn iga siiyey asxaabteyda gaarka ah oo tale, tusaale iyo tusmeyn ila barbar taagnaa anoon kalan qaadqaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan rajaynayaa in buuggaasi uu noqon doono dhigaal iyo dhaxal guud ahaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisani ay ka faa'iidaystaan, isla markaana u noqda wehel iyo saaxiib xilli kastoo ay ku sugan yihiin, hadday tahay xilliga farxadda iyo hadday tahay xilliga murugada, maadaama labada dhinacba buuggani uu wax ka taabanayo. Waxaa xusid mudan buuggani inuu qaybaha kala gedisan ee bulshada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay diinta iyo hadday tahay dhaqanka intaba, inuu si gaara uga hadlayo. Ilaahay aabbaha u naxariisto, dhigaalka iyo taariikhda uu dadka uga tegayna Ilaahay ha ka dhigo kuwii weelaya ee uu anfaco, ee taariikhdaasina meel dheer ay gaadho, dadka Soomaaliyeedna ay wax ku qaataan. Guud ahaanna intiina caawa kasoo qayb gashay iyo inta kale miidiyaha kaga qayb qaadatay programkan aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad. Iminka maadaama aanu madasha joogin, Allah u naxariistay qoraaga buuggu, waxaan u yeedhi doonaa nin ay waayo badan isla soo mareen, runtii aqoonu leh, taariikhdiisa lagu qoray in uu soo koobo, Maxamed Nuur Caraale Duur.
Ugu horreyn waxaan ka cudur daarinayaa Cabdullaahi Cawad oo loo yaqaanay Lugweyne inaan la kulmay mooye inaanan dee aqoon isu lahayn, sababtaa dee gaabka nololeed ee noo dhexeeya awgeed. Laakiin bal waxaan dub ugu noqonayaa intii aan kala kulmay inaan wax ka idhaahdo. Nolosha laba gelina oo waa gelin meesha daayar baa u badanee, waa gelinka lahaada ama waa gelin qofka himilo badani ka buuxayso oo uu da-yaryay.
Oo wax badan oo noloshayda ka horreeyaan ku xisaabtamaya, iyo gelin hoyaatina ama carraabaa oo qofku waayeel yahay oo dubu noqoshaa oo gabow oo daala. Cabdullaahi waxaan la kulmay isagoo nin weyna oo waayeela. Wuxuu ahaa qof caalu cibaadaha. Taariikhda noloshiisana buugganay ku qorantay ilaa bilow ilaa dhammaad. Buugguna buug mala awaala ma aha, waa taariikh qofaan waxna qorin waxna akhrin soo martay, laakiin taariikhdii cajaa'ib kale ee soo martay awgeed ayaa wuxuu hindisay inuu qoro. Cabdullaahi waxaan la kulmay waayeelnimo. Markuu waayeelka qofka dhallinyaradii wuxuu ku xisaabtamayaa maanta markuu kala haayo maxaa tuul sidataa, waxaad ku shaqaysanaysa tuulkaad sidataa baad ku xisaabtamaysaa, maxaad qabsan doontaabaa kaa horraysa. Cabdullaahi waxaan la kulmay waqti carraabaa. Qofkuna markaa wuxuu ku xisaabtamaa tacab, maxaa nolosha kuu hadheed soo qabsatay, ilaa waqtigu waa dhammaaday. Tacabkii Cabdullaahi wuxuu ahaa buuggaa nin miyiya. Marka taariikhuu ka sheekayn jiray, waxaan la kulmay 93-kii isagoo Burco jooga. Wuxuu aada u hindisayey buuggaa qoraalkiisa oo dhibaato badani ka soo martay. Waxaan caawa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay ubadkiisii ay caawa goobta ku soo bandhigeen buuggii. Intaa waxaan ka gudbayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi intay uga baahantihiin waa nin reer baadiye ah oo miyi ku dhashay, nolol aanaynaa weli ilaa maanta ka bixin. Intuu ka taguu ka tacabiray iyadii dub ugu soo noqday. Buuggaynu ka heli doonaa. Buugga waa buug ay u baahan yihiin, khaasatan jiilkaa da'da yari, qof kastaa inuu akhristo buugga. Intaasaan ku dhaafaya oo Cabdullaahi intaasaan ku dhaafaya. Waxaan raacinayaa buugga kelmad yar. Buuggu qof kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadla waa buug si habaysan loo qoray oo uu fahmi karo, luqadda Soomaaliga si fiican loogu qoray. Waa buug jabtaraysan oo jabtar waliba gaar uga hadlayo qiso gaara. Maaha taariikhdii Cabdullaahi oo keliya, waa sheekooyin iyo cibar noloshiisa soo maray. Buuggaanaynu ka heli doonaa. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobka u dambeeya. Buuggani aniga waxbuu ii sheegay, qof walbana waxbuu u sheegaya. Wuxuu ii sheegay waa inaan madasha ka sheega. Soomaalidu waxay u kala magaalooyinka u kala timi siday u kala horcaydhowday, sidii xooluhu uga kala baxeen ayaynu magaalooyinka u soo galnay. Waxaynu nahay laba qolo: qolo qaxooti noqoto dalka ka sii qaxdo dabadda qabatay, iyo barakacayaal ballaadhay. Caawa barakacayaal baynu nahay, IDPs baynu nahay. Guddoomiyihina wuu fadhiyaa, guddoomiyihii hay-adduna wuu fadhiyaae. Barakacayaal inaynu caawa nahay ayuu aniga buuggu ii sheegay. Aad baan buugga u akhriyay laba sababood awgood. Sababta koowaad waxa weeye, adduunyada cid waliba waxay ku weydiinaysaa nolosha dalkiinu dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsay. Bal isweydiiya, caawa isweydiiya. Neef baynu ku tiirsanayn ilaa Xaawiya Aadan intii Ilaahayna abuurtay, neefkiina wuu dabar go'ay. Cabdullaahi aabbihii miyi buu ku dhalay, 200oo halaad buu lahaa. Labadii boqolee halaad markay baxeen buu carruurtiisoo xawadamiyo magaaluu keenay Burco la yidhaaho. Barakacayaal 100 sano soo barakacay bay ahaayeen. Innagana aabbayaasheen baa soo barakaco magaalaynugu dhalay. IDPsnimada ka bixi mayno inaynu daara ka soo toosnay, bariisna soo cunnay ee waxba maynaan qabsanay. Ogaada, wax allo waxaynu qabsanay ma jirto. Xoolihii aynu ku tiirsanayna waynu ka tagnay. Haddii layna weydiiyo caawa oo la yidhaaha maxaa qabsateen, wax allo waxaynu qabsanay garan mayno, waxaynu qabsanay garan mayno. Nin baa igu yidhi, waxaan weydiiyey nin dagaalkii labaad joogay 1939 up to 45, waxaan maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay dharkuun baanu weyn, dharkuun baa nagu yaraaday, dhibaato kale nama helin. Maanta oo hal dal oo Yuruba la weeraray, nolosheena khatar bay ku jirtaa. Saliiddii baa la waayay. Masala maxaa helay? Masala Ukraine baa la weeraray. Oo maxay Ukraine iga galay aniga? Waxba maynaan qabsanin. Maanta haddii adduunyadu ay baaba'do, meel aynu ku tiirsanay ma jirto. Waxaa kaloo xusuus mudan Cabdullaahi abaartii heshay, buugga ninka loogu magac daray Wuxuu yidhi markabku bisha daydo, waa bishan aynu maanta ku jirno, waa Maaraj, reeraha Moholin iyo Ceel Baxay biyaha ma loogu qaadi karaya? Welina biyo dhaamiskiibina waynu ku jiraa, balqabsada, welina biyo dhaamiskii ayaynu ku jiraa. Waxaan soo jeedin lahaa mas-uul iyo qof da'yar iyo qof kaleba inaynu wax qabsanno. Waxa maynaan qabsanin. Reer miyigii hal qodob oo keliyaynu ku celin, xoolii way ka baxeen. 1988-kii markii halkan laga qaxay waxa lagu badbaaday neef. Dhaqaalaha dadku haystay neefunbo, neef baa dadka lagu xoreeyey. Maanta neefkii waynu baabiinay, waayo IDPs-keennii baa dadkii balwadiyo qaad u geeyey, iyana way baabeen. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu yidhi buuggan wuxuu aada u anfacayaa dhalinyarada, laakiin waxaan kusii darayaa siyaasiyiintana aada buu anfacayaayoo ninkan isagoo hantiilaa oo hanti Ilaahay haystoo dee markaba iibsaday ayuu ku noqonayaa halkuu 7 sano ka hor ka yimi, isuu geeljiro noqonaya. Idinku imika haddaad ama xilka weydaan ama xilka laydinka qaado, dee bal calaamad su-aal. Marka cashar badan baad ka baranaysaan oo ah inaad marna wax waayi kartaan, marna heli kartaan. Iminka waxaan u yeedhayaa buugga maxaa ku qoran, nuxurkiisu muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay. Quraysh Mawliid ayaa buugga soo akhriyey oo si kooban inoogu sharxaya.
Buuggan runtii lama soo koobi karo taariikhda ku qoran, falanqayntiisa iyo haddii kale haddii maxaan ku dhaqeeya la isdhahdo ku sameeya faahfaahin ku sameeya. Waxaan rabaa markaa si yaroo kooban kooban inaan u soo gudbiyo taariikhdiisa. 1920-kii buu Cabdilaahi Cawad ku dhashay, buu dhashay meel miyiya buu ku dhashay. Halkaas uu waxoogaa in doora joogay. Dhowr halaad halay lahaayeen. Halihii abaar baa dhacday, sida buugga ku qoran. Abaartii abaar la idhahda baahaa dhacday. Baahi markay dhacday, hala yaroo kooban baa geeloodii ka soo hadhay. Nasiib darrada ugu weyni abaartaasay ka bilaabmaysaa. Markaa waxaa ku dhacday Cabdilaahi, markaa inamadooda hal baa loo maali jiray, inamada hablahoodana hal baa loo maali jiray. Hashii hablaha loo inamada loo maali jiray baa waraabo cunaya intay lunto. Kadib haddana mar labaad hashii loo maali jiray hablaha ayuu kud ku dhacayaa. Halkii baanay ku dhuuni waayayaan carruurtii iyo ubadkii yaryaraa. Odaygii wuxuu xaqiiqsanayaa inaanu ubadkiisa ku dhaqi karin oo aanu ku hayn karin miyi aanay xoolo u joogin. Magaalo ayuu u soo cararayaa. Magaaladii markuu hal sano joogo, odaygii wuu geeriyoonayaa, Allah u naxariistee. Ina ilmihii carruurtii yaryaray magaalada ayay gelayaan. Kadibna qof kastaaba si uu hablahoodii iyo hooyadoodii u badbaadiyo ayuu Cabdilaahi Cawad suuqa u gelayaa. Intaanu gelin ka hor qisooyin xanuun badan ayaa buugga ku qoran. Isagoo gaajo meel la taagan maalin maalmaha ka mida buu arkayaa islaan haysata hilib ka soo saaraysa dheri. Intuu soo cararo ayuu kala boodayaa. Kadibna mididii bay gelinaysaa islaanta intay ku naxdo. Halkii markuu ooyey dhiiggiisii aragtana waxay ku qancinaysaa inaanu reerkii u sheegin si aan iyada beri isaga iyada berigooyo looga qaadin. Isla markaana isagana waxay u ballan qaadaysaa laba wasladood oo hiliba, ta uu maanta haysto uu qaato iyo tu beritoona uu cuni doono. Muddo yar kabacdi shaqo ayuu hudheel ka helayaa. Shaqadaas buu waxoogaa ku tababaranayaa ilaa inta uu ka noqonayo kariyaha. Markii horena wuxuu ahaa caawiyaha hudheelka dhexdiisa. In muddo ah markii joogo, ninkii hudheelka lahaa wuu dhimanayaayo waxaa ku qarxaya tiriig. Wuxuu ka dhaqaaqayaa markaa magaaladii Burco, wuxuu usoo dhaqaaqayaa magaaladii Berbera. Intaanu magaalada Berbera iman, carruurtoodii iyo hooyadii ayuu u iibinayaa xoola aad u yar oo riyeeyo ida ah. Miyi buu ku celinayaayo wuxuu xaqiiqsaday inaanu magaalada biil ugu haynin uu siiyo. Markuu miyi ku celiyo, Berbera ayuu imanayaa. Berbera muddo yaroo kooban marka uu joogo ayuu hudheel ku furanayaa. Hudheelkii isagiyo nin ay saaxiib laha ahaayeen baa wada waday hawsha. Wuu u shaqayn waayayaa hudheelkii, waa ay ka tegayaan. Isagu wuxuu u kacayaa xaggaa iyo Cadan. Markuu Cadan galo ayuu niman ay tol yihiin ka amaahanayaa lacag.
Hudheel buu ku furanayaa. Hudheelkii wuxuu noqonayaa markaa meeshii uu badhaadhihiisu ka bilaabmo. Lacag buu ka helayaa, xogaa buu urursanayaa. In doora markuu joogana wuu guursanayaa, carruur buu halkii ku dhalayaa, carruurtiisii halkii bay ku barbaarayaan. In doora markii uu lacag urursaday buu haddana waa hanka aadamaha iyo sida uu yahay, wuxuu is odhanayaa nolosha hudheelnimada ka kor iyo karinta cuntada. Kadibna wuxuu ku fikirayaa inuu iibsado markab. Markabkii buu iibsanayaa. Lacagtii uu haystay markaa markuu markabkii geliyo ayuu haddana markabka oo isagu saddex mishiin oo lahaa batroola ayuu is odhanayaa naafito u bedel. Shirkad buu heshiis la gelayaa. Labadaa laba shirkadood oo kala duwan ayaa halkii heshiis kula gelaya. Lacag aanu haynin ayay shirkadihii ka doonayaan, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa baankii dhexe ee Soomaaliya oo uu isleeyahay lacag baad ka heli doontaa. Marka uu heshiiskii galo, isagu wuxuu imanayaa markaa magaalo, wuxuu dib ugu soo noqonayaa dalkii Soomaaliya. Hungow ayuu kala kulmayaa oo uu waayayaa lacagtii. Magaalada Burco ayuu imanayaa isagoo wax allaalo wuxuu sameeyey garana. Kadibna tolkii marka uu la kulmo, tolkii waxay ku qancinayaan inay 8,000 oo lacag, 8,000 oo xoolaa u ururin doonaan. Yididiilo weyn baa ku dhalanaysa. Miyi baa loo dhaqaaqayaa, isaga iyo odayaal uu la socdo. Gaadhi baa la kiraysanayaa, gaadhi inamo adhiga iyo xoolaha u ururiyana wuu soo kaxaysanayaa. Marka uu miyigii yimaado, isagu dadka miyiga aad ulama hadlayo, sababtoo ah sida loo qanciyo dadkan aad waxaa laga yaabaa inaanu aqoon fiican u lahayn, sababtoo ah yaraan buu kaga tegey miyiga kaga tegey. Waa nin magaalo. Odayaasha la socdaa hawsha wada. In doora markay magaalo ay wareegeen miyigii ee ay islahaayeen xoolihii waad helaysaan, 200 oo neef buu ka helayaa miyigii. 200 ee neef baa uu xisaabtamayaa oo wuxuu arkayaa gaadhiga inta uu ku soo kiraystay, inamada la socda iyo dadka iyo odayaasha la socda wixii ay cuni lahaayeen marka uu ka bixiyo, in isaga baaqi dib loogu yeelanayo oo aanay lacagtii inuu lacag helo daayey halkaa nasiib darro kala kulmayo. Odayaashii iyo dhallinyaradii la socday wuu kala dirayaa, isaguna wuxuu u dhaqaaqayaa halkii ay reerkoodii yaaleen. Markii uu reerkii sidaa u tago, haddana wuxuu la kulmayaa reerkii ay abaar xumi ku dhacday, rag intii xoogga lahayd ee la joogtayna ay ka tegeen oo ay howlo ku maqan yihiin, geeliina uu u baahan yahay meel la geeyo, sababtoo ah geelu inta ugu badan marka xilli roobaadka halka uu roob ku da'o ayaa laga yaabaa inuu u baxsado oo uu lumo. Wuxuu ku qasbanaanayaa markaa inuu geelii kaxeeyo. Waa nin magaalo oo aan haba yaraatee dhallaannimo kaga tegay miyi oo geel sida loo xanaaneeyo iyo sida loo raaca aan garanayn. Dabadhoon baa raacaya, geelii buu hayaaminayaa. In muddo ah buu geelii la ku howlanaanayaa. Halkaa mashaqo weyn baa kala kulmaysa. Qisada cajiibka le ee geela xilligaa uu hayaaminaya kala kulmaysa waxaa ka mid ah maalin oo dhan iyagoo socda ayaa ay hallaabayaan, way garan waayayaan jihadii ay u socdeen. Isagoo isleh ugu yaraan aan xalay oo dhan aan caanana cabbin, biyana aan cabbin oo ooman gaajoonaya, isaga iyo dabadhoonkiiba, ayuu markuu waagii dambe u beryo imanayaa halkii uu shalay toole ka tegey isagoo joogo oo reerkii uu u dhow yahay iyo tuuladii uu ka dhaqaaqay. Waxay is odhanayaa haddaad doonatid cunto, ceeb baa kaa raaci doono, dumarka ayaa kugu riwaadeysan doona oo odhan doona ninkii shalay naga tegey maxaa kugu soo celiyey. Halkaasuu ka dhaqaaqaya, haddana geelii iyo geelii buu kaxaynayaa. In muddo ah buu geelaa ku maqnaanayaa. Hadalkoo kooban, wuu soo celinayaa geelaa marka uu dhibaatooyin badan kala kulmo. Sheekooyinka buugga ku qoran inaad buugga akhrisataan baa aad iyo aad u muhiima, sababtoo halkan kuma soo koobi karo. Markii uu magaalada Burco, markii uu ku soo noqday halkii uu ka guuray ama xoolaha ka kaxeeyey, buu haddana dib ugu soo noqonayaa. Buu haddana dib ugu soo noqonayaa magaalada. Wuxuu soo odhanayaa ugu yaraan ganacsi samee. Buuggu si kooban haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ka warramayaa taariikh nololeedka qoraaga buugga, siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale noloshii dhaqankii miyiga iyo dhaqankeennii soobanaa. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu si gaara u taabanayaa dhaqanka Soomaalida, garta, xeerbeegtiga iyo waxay yihiin. Buugga markaad akhriyaysid waxaa hortaada imanaysa ragna bi'iisa ayuu ka sheekeeyaa, dumarna badhaadhahooda ayay ka sheekeeyaan.
Axmed Awgeedi oo iga codsaday inuu degdegayo ayaan iminka u yeedhayaa, kelmaddiisa siinayaa Abwaan Axmed Awgeedi.
Wixii aan soo qortay saaxiibkay Quraysh ayaa sheegay. Nin miyi iyo markab waa buugga laga qoray ama uu qoray Cabdilaahi Cawad Lugweyne. Wuxuu ka kooban yahay 162 bog. Waa daabacaadii labaad, shirkadda Qalinmaal ayaa daabacday. Buug wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii Cabdilaahi Cawad. Sidaa la sheegay, qoys hadanuu ka dhashay, kadimo geelay lahaayeen, baahaa xoolihii baabiisay, Burcuu yimi. Dabadeedna markuu Burco yimi ee uu shaqaystay, hudheello uu noqday, qayd buu iibsaday. Qayd dadku waa qaaqaawan yihiin. Qaydkii markuu iibsaday, 8 shilin baa laga siiyey. Qayd aada u qaaliya weeye. Dabeedna habeenkii markuu seexanayo, si aan looga xadin, xadhig buu ku xidhxidhaa. Dabeedna tuug baa yimi, qaydkii ayuu ka jiitay, malaa 40 mitir ayuu jiidanayey, sidii buu kagala baxsaday qaydkii. Cabdilaahi uu ku waayey. Wuxuu guntaday jawaan. Isagoo jawaan guntan ayuu hudheelkii u ka shaqaynayey subxii u tegey. Ninkii hudheelka lahaabaa qayd uu iibiyey. Cabdilaahi waa ka tacabiray, wuxuu tegey meesha la idhaahdo Cadan, wuu tanaaday, wuu guursaday. Dabeedna sheeke aan u bixiyey "Ninkii awrka cirka baayacay" ayuu galay. Oo sheekadaasi maxay ahayd? Dee markab buu isku qaaday. Waa markab xarbi ah oo ciidamada Ingiriisku leeyihiin, oo khan keliya leh, oo saddex mashiin leh. Wuxuu ku talagalay saddexda mashiin intuu ka tuuro, maadaama uu batrool yihiin, inuu naafto ku bedelo. Dayaarad buu raacay, Kuweyt buu ka degay, Qatar buu ka degay, Khaliijkuu ku wareegay. Siduu u meeraysanayay lacagtii dhammaatay. Dabeedna waa ka dayn waayey. Markuu ku soo noqday magaaladii Burco, odayaashii sheeko la yidhaahdo "Cabdoo khalad xisaab" baanu bixiyey. Odayaashii waxay xisaabiyeen reerkii bay xisaabiyeen, xoolii bay xisaabiyeen, dhowr kunoo neef tiina waa la waayey. Isagii baa dub geeljire u noqday Cabdilaahi. Mashruucii takartaa jira. Mashruucii takarta waxa weeyaan, isagoo lisaya hal ayuu awr takari qaniintay. Hashiibu awrku jiidhay. Cabdilaahi bay caani ka daateen. Dumarkii waxay yidhaahdeen, "Waar ninkan marjayga ah ee caanuhu ka daateen muxuu ahayo?" Waa lala yaabay. Cabdilaahi dabeedna arrin buu sameeyey. Reerkii buu shiriyey. Wuxuu yidhi, "Shirkad bay soo diratay, hay'ad Hargeysa joogta, waxay ii soo dhiibtay lacag, takar bay doonaysaa." Takartu, raalli ahaada, takartu waa bahal, waxa weeye waa qaniin, waa shay. Takarta iyo dhuugga iyo waa isku qolo oo geelay qaniinaan, markaa way dhibaan. Waxaa laga yaabaa inay dhallinyaradu aada ii soo eegeenoo talo wadaadku takartan uu ka sheekaynayaa maxay ahayd in la yidhahdaa laga yaabaa. Dabeedna wuxuu yidhi, "Qofka 100 ii keena takarood waxaan siinayaa lacag baan ka siisanayaa." Lacagtaa takarta waa la qaadayaa, dawooyin baa laga soo samaynayaa. Waxay ku ururaan afarta gool jilic. Geelu afar gool jilic buu leeyahayo, halkaasay habeenkii u hoydaan. Dabeedna si fudud baa loo soo ururiyey, si aanu duulin baalashaa laga guray. Cabdilaahi reerkii lacag buu siiyey. Soomaalidii meesha joogtaa isu sheegtay, nin waliba wuxuu doonay takar. Dabeedna tuuladii baa la yimi, nin walba isagoo 100 takara sidaa. Qaarna kiishash madhan bay soo dhiibeenoo dumarkii waxay ku yidhaahdeen, "Marka takarta iibisaan, sonkor lacagta inoo soo siiya." Mashaakil baa ka dhacay. Cabdilaahi iyo dadkii madaxii bay isla galeen. Nin baa qori la baxay, "Xilahay furan, haddaanad iga iibsan baasha inaan kow kaaga sii bay noqotay. Ninkii wuxuu sameeyey Cabdilaahi, ninkii wuu la faqay, hoos buu lacag u siiyey. Kaasina wuxuu ahaa mashruucii takarta. Waxaa jira wacad libaax. Isagoo qori sitaal ku soo baxay raxan libaaxya. Dabeedna wuxuu maqli jiray libaaxa wacad baa loo qaaday, heshiis baa lala galaa, dhulkuu xariiqay. Libaaxii wuxuu sugaayey inuu dhulka xariiqo, libaaxii dhulkiiba wuu xariiqi waayey. Dabeedna intuu sii jeetay libaaxii ayuu wuxuu uhi, wuu kaajayo, xinihiisii buu tusay buu idhi, "Aniguna sidii baan sameeyey," buu idhi. Wuu iska tegey. "Sakaaraan dilay," buu idhi, "libaaxii baa ii yimi, waxoogaabaa sakaaradii ka goostay, intii kalena isagaa siiyey," buu idhi. Nin baan la kulmay, waxaan ku idhi, "War sawtii la odhan jiray libaaxa heshiis buu dadka la galaayo, dhulka haddaad u xariiqdo wuu kuu xariiqaya isaguna?" Wuxuu yidhi, "Sidaad u xariiqday?" "Dee isku tallaab baan ku dhuftay," buu, "dhulka." "Khatar, waad sigatay," buu idhi, "labaan kuu kala goynayaa weeyaan macnaheedu," buu yidhi.
Wuxuu yidhi saddex xariiq baa la sameeya, wallaahi, bilaahi, tollaahi, waa dhaar buu yidhi. Markaa waad afgaran weydi buu libaaxii. Maalintii Cabdilaahi wuu sigtay. Aan soo koobe, qaxii Burcaa jira. Hooyadii waxaa loogu soo galay 88-kii markuu dagaalku ka dhacay, isagoo xaaskiisiiyo foola qaxiyey ayaa Burco loogu soo galay ciidankii Soomaalidu. Gurigii bay fadhataysteen, shandad bay ku dhegtay, islaantiina way dileen. Cabdilaahi wuxuu soo noqday gurigiioo bilaa jiingada, bilaa albaaba, bilaa daaqada iyo hooyadii oo la dilay. Haddana mar kale waxaa la yidhi walaalka oo dad qaxaya la socdaa dhaawiciisa halkaa yaalla. Awr buu kaxaystay, laba inan buu kaxaystay, ciidankii dowladdaa helay, labadii nin way dileen, isagii iyo ninkii dhaawac ahaana way kaxeeyeen. Awrkii markay xerada geeyeen ayay ka qasheen. Markii dambena waxa gartay oo yidhi ninkani Qubrusna maahe, sanamna maahe, waa ninaan garanayo. Dameer baa la siiyey oo dhaawacii ku qaatay. Buugga maxaa laga faa'iidayaa? Aan soo koobo, nin baa agteeda taagan oo le ku soo dhaqsee. Waa fiction aan non fiction baa la yidhahdaa bugaagta kuwa qalaad. Buuggani inkastuu yahay non fiction oo uu yahay buug macnaha run ah, sheeko run ah oo sheekafaneed aanu ahayn, haddana waxaa la moodaa inuu sheekafaneed yahay. Waxaan odhan lahaa ha la akhriyo, isla markaana af qalaad ha loo turjumo, waayo ummadaha kale laftooda ayaa wax ka baranaya.
Iminka waxaan u yeelayaa mas-uul ku hadli doona afka shirkadda daabacday buuggan ee Qalinmaal, Ibraahim Ayman.
Buugga Nin, Miyi iyo Markab waan u mahad celinaynaa mansab kasta iyo magac kasta leeyihin. Intaa dabadeed, shirkadda Qalimaal waa shirkadda buuggan gamcihiina ku jira ama gacanta aad ku dhigi doontaan daabacday. Waa shirkad muddo sanada ah jirta oo aan aada u da'weyneyn. Buuggan oo aad arkaysaan oo la daa oo markiisii koowaad la qoray dhowr iyo siddeetankii, waxay ku guulaysatay mar labaad buug qurux badan oo la qoraarday oo af Soomaali ahaan la saxay, qoraal ahaan taftiran hagaagsan, inay dib u daabacdo oo ay idin keento ayay ku guulaysatay. Shirkaddu waxyaabaha ay qabato keliya daabacaad ma aha, ee intaa kale ee aan soo sheego dhan baa ka mid ah. Tiro kooban baa buugga laga daabacay. Insha Allah waan rajeynayaa in la badiyo, sidoo kale in afaf qalaad sida abwaanku sheegay loo rogo. Waxaan kaloo bogaadinayaa Cabdishakuur oo runtii sameeyey wax unique ah, yacni wax marna arag ah. Sababtu waxa weeye dadku aabayaashood ama awowayaashood waxyaaba badan oo ay qoreen oo lumay baa jira. Cabdishakuur waxa uu gartay oo uu waxa weeye yaqiinsaday in waxa weeye wixii la qora qoruma hadhaan, isagoo beydkaa ku gaashaaman oo ku hubaysan beydka Cabdisinimo ayuu aabihii buuggiisii oo aanu hayn cid waagaa dhowr iyo sagaashankii markuu soo baxay gacanta ku haysay doonay, noo keenay. Dib baanu buugga u qornay, dib baanu buugga u hagaajinay. Buuggaa maanta hortiina yaalla aad akrinaysaan insha Allahu tacaala ayaa soo baxay. Cabdishakuur, dadku inay shaygaa gartaan oo ay qiimeeyaan oo waxaa waxa weeye aad dadka ugu adag in wax la akriyo iska daayey oo waxa weye wax qoran la akriyo maktabadaha yaalee, wax waxaweye beri hore la qoray oo ama awowgaa qoray ama abahaa qoray inaad keento oo legasigiisii iyo waxa weeye wixii aabaha ka tegey aad la timaado ayaa garasho aad iyo aad iyo aad ugub u ah runtii ah. Aad baan ugu bogaadinaya Cabdishakuur arrinta. Qalimaal daabacaadda buugta waxaa u dheer inay samayso maalgelin, iyadoo ka duulaysa inay bulshada fikirkooda, afkooda, dhaqankooda iyo isirkooda intaba hodmiso. Oo waxa weeye ummadda waxaa ku socdaa, waxa weeye waxaa ku socdaa, maxaan oran karaya, dagaal baa ku socda ummadda. Afkoodii baa lagala dagaalamayaa, dhaqankoodii iyo sawircoodii intaba. Iyadoo iyadu intaa lidkeeda ku hubaysan ayay buuggan garatay inay daabacdo, maalgeliso, diyaarna u tahay buugta kale ee la midka inay maalgeliso. Aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Axmed Maxamuud Cawad oo ku hadli doona afka madaxda dhaqanka.
Waa la dhameeyey kolley sheekadii ama taariikhdii quruxda badnayd ee ku qorayd buugga ee lasoo akhriyey eenu caawa halkan u fadhino. Waxaan se ku dari lahaa uun waxaynu ka baranaynaa Cabdilaahi Cawad Maxamuud wuxuu ku barbaaray miyi, Oo noloshiisa hore ay ku tiirsanayd oo uu ka yimi, waxaanu soo galay magaalo oo uu ku dambeeyey. Marka noloshii ama dheereed ee uu noolaa iyo halgankii intuu noolaa, gedgadoonka noloshiisa uu soo maray, waxay geysiiyeen nololo adag oo maaragtay dadku ay soo maraan, dhacdooyinka waayuhuna ay baraan dadka, taariikhna laga baran karo dhaqan ahaan iyo wacyi ahaanba. Noloshaas miyiga ee uu ka tegey, ee abaaraha lahayd, ee dhibaatooyinka lahayd, ee uu magaalada galay, ee uu iyadana intii mid ka badan kala kulmay, noloshaas waxay baraysaa qofka inuu qofku noqdo qof aya araga. Wuxuu ahaa mufakir leh hal abuur, oo sheekooyinkan dhan ee buugga ku yaalla ma aha waxuu maaragtay si khafiifa isaga alifay ama uu u sameeyey, laakiin waa dhacdooyin isaga ku dhacay oo dhaba oo soo maray, oo markaa ku fekeray isagoo taariikhda yaqaana, maalintay ku dhacday yaqaana, goortay kaga dhacday yaqaana, intaa uu jiray, intaa uu soo maray oo dhan dhacdooyinkaas inuu qoraal hindiso oo uu yidhaahdo wixii halayga qoro inuu keeno oo fikirkaa wanaagsan la yimaadana Ilaahay baa hibo u siiyey, oo waxaa qof maskax leh oo hibo u leh inuu maaragtay hal abuur sameeyo iyo waxyaabo badanoo sida uu uga baxo wixii ku heeraa ama noloshii bini aadamka uu soo maray, waayihii uu jirayna waxa uu ku maareeyey waxyaabo badan iyo sheekooyin badan oo buugga ku qoran insha Allah. Wuxuu inooga tegey buug dhaqan oo dhacdooyin dhaba xambaarsan oo qof waliba uu maaragtay ka baran karo wacyi adag iyo mid taariikheed iyo mid dhaqan dhaqaale iyo dhaqanba insha Allah. Waxaanan jiilkeenna dambe u rajaynayaa bal inay intan caawa joogtaa qaataan oo ay akhristaan si ay uga helaan waayo aragnimo iyo khibrad urursan oo dhacdooyinka ama nolosha gadgadoonkeedu ay keenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu gelaynaa oo laba kelmadood siinaynaa, laba shirkadood baynu israacinaynaa. Waxaan u yeedhayaa iminka mas-uul ka socda shirkadda Hass Petroleum, Mahad Cabdi Cali.
Shalay ayaan si runtii weliba deg dega u helay. Waan bilaabay ilaa intaan dhammaynayey wuxuu diiday buuggu inaan joojiyo, waayo buuggu qaabku uu qoran yahay baa farshaxanimadii ugu dambeysay ee af Soomaali lagu qoro ee qof aqoon leh oo maanta wax qori kara uu qoro uu qoran yahay runtii. Markaa buug qiimo le weeye. Wuxuun baan doonayaa markaa inaan ka hadlo buuggan maxaa laga baran karaa. Buuggan horta waxaa laga baran karaa afar qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka koowaad ee buuggan laga baran karaa waxa weeye nolosha ay ku jiraan dadka reer guuraaga. Qoraagu wuxuu dhashay 1920-kii, waxaanu dhintay 2011-kii. Muddo 91 sannadooda buu noolaa. 91-kaa sannadood nolosha reer guuraaga ee Soomaalidu ismay bedelin, waa sidii ay ahayd, sidii markii dhaweyto uu Duur ka sheekaynayey. Markaa taas waxay kutusaysaa inay tahay nolol cayiman oo meel taalla oo laga yaabo inay marba marka ka dambayso duruufteedu sii adkaato. Markaa qofka reer magaalka ahaa noloshiisa miyi aragay wuxuu u baahan yahay inuu buuggan akhriyo si uu u fahmo oo uu u barto nolosha dhabta ah ee ka taagan ee reer guuraagu ay ku nool yihiin. Qodobka labaad ee dhallinyarada khuseeya wuxuu yahay buuggan waxaa laga baranayaa waxa uu yahay dhiiranaantu. Waxay tahay dhiiranaanta iyo inaad wax ku dhiirataa, waayo waad dareemi karaysaa nin reer miyiya oon waxba qorin, oon aqoon lahayn, oo Cadan meel cuntada lagu kariyo ama restaurant ku haysta oo ka fikiray inuu markab iibsado. Qofka bini aadamkii markuu marxaladdaa ku sugan yahay, haddaynu qiyaasno, wuxuu iibsan karaa waxa weeyaan inuu gaadhi waaraada oo dadkii reer miyiga ahaa wax loogu rara iyo booyad loogu dhaamiyo iyo muu khaldanayn odayga reer miyiga ah ee miyiga markuu kula kulmo ku odhanaya: "Markabkan aad ka sheekaynaysaa annaga abaarta iyo kaliisha ma noo dhaaminaya, xoolaa ma noogu dhaaminaya?" Waayo noloshiisaba muu arag. Markaa siduu ninkaas uu fikiri lahaa si ka duwan buu fikiray ninkaa reer miyiga ahaa, waa kaa markabka iibsaday. Walow meelaha qaar anigu aan ku dhaliilayo qoraaga Oo ay tahay nolosha dee sunnaha nolosha inay wax ka khaldami karaan, laakiin se had iyo jeer aale duruufihii ku kalifayna uu ka sheekaynaya. Qodobka saddexaad ee laga baran karaa buuggan waxa weeye nolosha dhabta ah ee uu ku sugan yahay geeljiruhu. Waayo geeljiruhu waad aragteen mahmaaha badan oo uu ku caanbaxay oo ay ugu horraysa adadayga iyo qalqalafsanaanta, laakiin markaad buuggan akhrido waad u garaabaysaa inuu geeljiruhu qof qalqalafsan noqdo. Sababtuna waxa weeyaan nolosha dhabta ah ee qofka uu ku nool yahay geeljiraahi buuggan bay si farshaxanimo leh ay ku qoran tahay xaqiiqatan. Gebagabadii buuggan waxay tahay in laga faa'iido oo laga baranayo. Lambarka afraad waxa weeye haweenka iyo dhaqankii Soomaalida ee waagaas jiray iyo say u xurmayn jireen, diinta say ugu dhaqmi jireen, xeerbeegta say u noqon jireen, iyo noloshii waagaa jirtay iyo dhaqankii Soomaalida iyo haweenku doorkay ka lahaayeen ee muhiimka ahaa, iyadana buuggan buu ku qoray. Marka anigu waxaa halkan aan usoo istaagay shirkad ahaan horta inaanu hambalyeyno cid kasta oo iska xil saartay inuu buuggani mar labaad ifka usoo baxo. Buuggan sidaad ka dhadhansanayso, inkastoonay toos ugu qoreen, waxaa la qoray 94-kii. Muddadaas uu buugga qorayay taariikhaha ka soo maray. Waxyaabaha cajiibka ah ee buugga ku jira aad ku arki doontaa waxaa ka mid a Soomaalidu inay tahay dad wax walba loo sheegi karo oo uu qofku jihayn karo. Sheekada takartaa ka mid a oo ay run moodeen oo baca takara ay soo wada xambaarteen. Sheeko bakhtiyaa nasiiba oo wariyaashii waqtigaa ugu waaweynaa Xasan Axmed Cawkey ay ka mid ahaayeen Hargeysa ay ku dhigeen oo bakhtiyaa nasiib loo dhigay oo ay galeen ay waxba ka socon waayeen. Marka in la hagi karo oo mataqaana ay Soomaalidu wax walba iska emotional tahay, inkood aragteen qaar bay noo yimaado waxay dhahdaan waxaasaanu samaynaynaa, run baa la moodaya. Marka waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wiilka uu dhalay Cabdilaahi Cawad Weyne, oo marka buugga aad akhrido duruufaha iyo carruurtu say ku dhalanaysa inaan qiyaasi karo oon odhan karo markaan da'diisa eego maaragtay halkuu ku dhashay inaan garan karo. Ayaan marka hore u mahadnaqayaa, bogaadinayaa buuggan inuu ifka usoo baxo. Marka anagu shirkad ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa, waxaanu jecel lahay inaanu ku qaybino goobaha sekondariyada, iskuullada ama dugsiyada sare, waayo halkaasay u baahan tahay in laga soo baxo, iyo jaamacadaha lafteedu imka dee dhallinyaranimo lagu bilaabo labadaba. Marka 100-kii buugee ugu horreeyey baan halka ka ballan qaadayna haddii aan.
Waxaa kaloo yaro xusid mudan oo intii dadku hadlayay aanan arag, dee waxaa laga sheekaynayaa miyi iyo geeljiranimo iyo baadiye, inay dadku magaalo ku wada dhasheen. Dadkii halkan ka hadlaya baan garan waayey inay taariikhaha qarinayaano. Nin quroo yidhi geel baan raacay oo halkan ka hadlay caawa ma jiro. Marka barinta dambena qisooyinkaa noogu dara baan leeyahay. Waxaan u yeedhayaa iminka sheekada buuggu saddex deegaan ayay ku saabsan tahay: deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gobolka Togdheer iyo Cadan ayay inta ugu badan ay ka dhacaysaa. Gobolkaasi Togdheer mas-uulka ugu sarreeya, barasaabka gobolkaasi Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayay nala jooga, isaga ayaa kusoo dhaweynaya.
Xafladdan bandhiga buugga qiimaha badan ee xikmadda xambaarsan, cidda soo abaabushay ee isku soo dubariday iyo cidda qortay uu ugu horeeyo qoraa Cabdilaahi Cawad, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannadiisa ka waraabiyo. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farxad gaara ayay ii tahay qoraaga oo ka soo jeeda gobolkayga Togdheer, oo runtii sheekada ugu badani ama qisada ugu badani ay buugga ay ku qoran tahay, inaan caawa ka soo qayb galo farxad gaara ayay ii tahay. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi alkariim gobolka Togdheer ama uu yahay cid kasta oo abwaana ah iyo cid kastaoo xikmad runtii u saaxiib ah inay ka soo jeedo, oo caawa aynu markhaanti u nahay marxuum Cabdilaahi Qoraa Cabdilaahi Cawad, Cabdilaahi Cawad. Runtii waxaan rajaynayaa buuggani muhiimadda uu xambaarsan yahay waa laynoo sheegay. Keliya wuxuu u baahan yahay inaynu buugga qaadanno, waxa ku qoranna haddii Ilaha idmo aan akhrino, dan markaa aan ku dhaqanno haddii Ilaha idmo waxa uu inaka reebayo iyo waxa uu ina farayo. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan nolosheenna inay ka soo bilaabatay miyi, magaalana ay ku soo dhammaatay. Sidaa uu sheegay Duur, Xigmadda keliya ee u baahan in calaamad su'aalkuu saaran yahay in la isweydiiyo, maadaama ay nolosheenna bayska koowaad uu yahay reer miyi, magaalana aynu ku soo dambayno, maxay tahay kolley isbeddelka marka magaalo markaynu nimaadno isbeddelka inu ku dhacay iyo dadkii reer miyigahaa inu ka nimi maalin walba ay u soo barakacayaan? Gobolka Togdheer waxaan u malaynayaa inuu yahay gobolka ugu IDP-yada badan, waxaana sababay waa gobolka xoolaha shidaalka aynu leenahay oo xoolaheenna ah. Waa gobolka ugu ballaadhan ee Somaliland xoolo dhaqatada ah. Sidaa darteed ayay mar walba abaartuna markay soo noqnoqoto ay barakacayaashu ay badanayaan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee maanta jooga inay ka fekeraan iyagoo buuggan kaashanaya xikmadda iyo runtii qisada ku duugan inay biidnillaahi alkariim abaaraha soo noqnoqonaya iyo barakacan faraha badan iyo asalkeennu waxa uu ahaa ee inaka soo kaxeeyey iyo sidii aynu wax uga beddelayno haddii Ilaahay idmo intaba in la isweydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaga kolley abaar baa nagu dhacday iyo 10 buug baan qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, gobolkii geyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ee daabacaadda saddexaadna in gobolka Togdheer lagu soo bandhigi doono. Aad iyo aad
Buuggani laga hadlayo uu qoray Cabdilaahi Cawad, anigu dhowr arrin baan ka taabanayaa oo koob kooban. Waa mid horta buug baynu ka hadlaynaa. Buuggu haddaa aragtaan waa 163 bog wey. Taa macnaheedu waxa weya wuu kooban yahay, wuu yari. Isagoo ay sidaa tahay haddana waxay maanta ay tahay in laga yaabo in aan haddii aan dadka si fudud aanay u helin inaanay akhriyin. Sababtuna waxa weeye wax akhrista iyadoo aynaan marka horeba dee dadka inteena badan waxba ma akhrido, waxna qoristuna ay nagu yartahay, ayaa waxaa inoo yimi technologygii baa inoo yimi oo dadkii bahalkan buu haystaa. Marka wuxuu bahalkani keenay in aanay dadku ay akhriskii ka tagaan oo aanay intibaah badan yeelan qofkii. Markaa waad aragteenoo video, xataa video clipska la geliyo ama videoga la geliyo ayaa waxaa laga dhigaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10. Hadduu ka badanyay qofku iskaga tegaya, sababtoo ah waxaa intibaahii baa yaraaday. Akhriskuna wuxuu u baahan yahay sabir, isagoo haddana intaa yar waa kow. Markaa dhallinyarada waxaanu kula talinaynaa in ay bugaagta akhristaan, dadka wax qorayaana inay koobaan. Waa kow. Laba, qoraagani shaksiyaddiisu waxa weeye shaksiyad cajiiba weeya. Waa mid horta waa nin aan waxba akhriyayn waxna qorayn, haddana ay ku dhalatay inuu wax qoro. Ta kale weeyaana waxa weeye qof dadku waxay yidhaahaan bani aadamka kale had iyo jeer qofka jecel inuu uu dhib galo ama uu socdo wado, shaksiyaddiisu waa taa weeye. Waa nin makhaatirta iyo dhibta inuu ka hortago shaksiyaddiisu siisay. Waayo isagoo yarba markii miyi ka yimid ilaa uu Cadan tegay ilaa uu ka soo noqday markab, miyi iyo markab waxay ku kaliftay inuu fikraddiisa markab iibsado isagoo reer miyiya. Waxa weeyaan waa makhaatiruu galayo, waa waxay adventurer bay yidhahaan. Waa waxyaalaha sheekooyinku ka abuurmo. Ugu dambayntii buugga markaad aad aragtaan, buuggu wuxuu ka kooban yahay sheekooyin, waa sheekooyin gaagaaban. Sheekooyinka mid weliba sideeday xiiso u leedahay, mid weliba sideeday ku xiiso gelinaysaa. Waayo maaha buug inta laga soo qoray sheeko aan run ahayn dabeedna la dhammaystiray, ee sheekooyinkii soo maray buu midba gaar ahaan u tilmaamaya. Waxyaalaha ugu maaragtay dhibta badan leh ee soo maray waxaa ka mid ah hooyadii markii uu xilligii SNMta 88-kii markii uu isagoo Burco yimi oo hooyadii doonayo miyi ka yimi, uu gurigiisii oo la fadhataysanayo, askartii faqashta fadhataysanayo u yimi, dabeedna uu naxay, Uu dabeedna islaantii baadi doonay, askartiina dee la weydiin kari maaye, ee uu ogaaday markuu waraystay in islaantii ay askartaas dileen oo ay ku dileen iyadoo ku dhegtay shandadii iyo alaabtii ay haysay dadka u haysay qaarkood ay ku dileen. Marka akhridaan kuwa kale ee dee la yaab kale waxa weeye dhalinyaradu baranayso miyiga, marka uu qofku haraado, usmiirad waxa la yidhaahaa miyiga jire, intay geela qashaan ayay neefkii geela ahaa calooshiisii ayay biyo ka doonayaan. Waa waxaynaan imika arag weeyaan ay tahay dhalinyaradu inay ogaatay ay soo dhibaato. Marka waxaasoo dhan baa fawaa'id qaar qaaraad ka jiriiricoonayso dee damqanayso markaad ogaato, iyo qaar aad baranayso dhaqankaaga adag ee reer miyiga, waana dhaqanka imika aynu ku noolnahay. Ugu dambayntii waxa halkaa ina soo gaadhsiiyey waa dhaqankaa uu Cabdilaahi ka sheekeynaya buugga ku qoran ee adag ee khatarta u badheeraya hawsha iyo dhibta weeye. Taasaad ka faa'iidaysaan buugga marka aad akhrisataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed, isagoo buug badanna dee kolley u qaadi doona caasimaddii iyo shaqaalihii iyo
Bandhigga buuggan aadka u qiimaha badan leh. Mar labaad waxaan salaamayaa martisharafta qiimaha badan leh ee caawa halkan ku sugan dhammaantiin, qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Buuggan weli aanu maan akhriyin oo si rasmiya Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaraa iminka ii dhiibay. Buuggani sida magaciisa ka muuqata laba qodob buu xambaarsan yahay. Buuggani waa buug koobsanaya miyiga oo baadiyihiiya iyo xadaaraddii. Buuggani labadaa qodob siduu isku dhex gelinayo ayaan anugu u fahmay markiiba, waana buug qiimihiisa leh xaqiiqatan. Sida iminka dadku ay tilmaamayeen, waxyaabaha ugu muhiimsan buuggan waxa weeyaan waa buug halgamaa qof nolol ayuu la soo halgamay qofkani ilaa 1920kii ayuu halgankaa ku soo jiray. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dhalinyarta ayaa horta buuggani cibar iyo cilmi u yahay xaqiiqda marka laga hadlayo. Qofka bini aadankiina intuu nool yahay inuu wax iska qoro oo iska reebo ayaa horta aad iyo aad muhiim ah. Maalin dhaweed, Allah u naxariistee, waxaa la dilay Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo nin aad u qiimo badan ahaa oo dhalinyar ahaa. Kadibna dee dadkii yaqaanay ee dhalinyarta ahaa waxay idhahdeen, waa ninkaasi qoraal ma iska reebay? Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, bal qof walowba noloshaada si dadka dambe wax kaaga bartaan, dadka weliba nolosha guul ka gaadhay baan ka hadlayaa, wax iska reeba. Ka dowlad hoose ahaan, dowladda hoose waxaan u qaadaynaa 17-ka xildhibaan oonu hadda bixin doono iyo xogeeyaha fulinta. Intaasunba annaga waajib nagu ah, inta kale waa xoolihii ummadda waynu iska ilaalinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo buuggani si weyn bay isu anfacayaan runtii. Wacyigelin badan oo ay wasaaraddu ayuu buuggani qayb ka noqonayaa. Waxayna la joogaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Runtii isagaan kusoo dhaweynayaa buuggani inuu qayb weyn ka qaato ayaanu rajaynaynaa, isagoo afka wasaaradda ku hadlaya maadaama wasiirkii dalka dibadda ku maqan.
Runtii dee buuggan iyo qoraaga iyo ubadkiisaba raggii iga horreeyey halkan yaa ka sheekeeyey, taariikhdoodana runtii waxoogaa ka taataabtay. Horta waxay ahayd buuggan oo kale howlkan ka weyn inaynu ku qabanno, kaa labaad inaynu ku qabsanno, waayo markii aan soo gelayaba waxaan arkayay dad fara badan oo dhowr iyo ku dhowr xoogay ah fara badan oo dabadda lagu joojiyey. Dabadeetana markii aan soo galay aan xagga hore saa u eegay baan arkay xagga hore iyo waxaa soo fadhiya reer Burcay u yar badan yihiinoo waxaan isiri buugga Burcay ka soo raacay ilaa iyagoo burisaabkoodii wata. Dabeetana waxaan siray Barkhad iyo dee raggii maay xildhibaanka yar qoladii reer Hargeysa soo dooratay dabaddaa lagu hayaaye, bal waqti daayacaa soo galan reer Hargeysana soo daayo baan horta leeyahay.
Taasi waa iga kaftan. Runtii dee aad iyo aad baan qoraaga buugga waan u bogaadinayaa iyo runtii ninkaa weyn ee taariikhda halgankaa nololeed dee taariikhdiisa gartay inuu wax ka qoro, mahadhooyinkiisii nololeed runtiina inuu bulshada runtii ula wadaago, oo wax Ilaahay loogu farxo. Buugga magaca uu xambaarsan yahay ee labadaa nololeed ee mid miyi iyo mid magaalaba runtii uu koobsanayo, nolosha taariikh nololeedkiisa ku suntan, isagoo waxna qorin sida la sheegayo, waxna akhriyin Cabdilaahi Cawad, haddana hindistiisu uu keenay inuu taariikhdiisa iyo dadkiisa runtii uu wax ugu tago. Waa farriin dhalinyarteena reer Somaliland ee wax gartay, ee wax bartay, ee jaamacadaha ku jira, ee runtii haddana aan ku hamiyeyn dadkooda inay wax uga tagaan, taariikh uga tagaan. Runtii waa tusaale fiican iyo farriin fiican oo buuggani runtii uu dirayo. Xigmadda kale ee iyadana ku jirtaa waxa weeyaan ubadka uu dhalay oo runtii dee taariikhda aabbahood iyo legasiga aabbahood ee gartay inay bulshada ay la wadaagaan, runtii ugana soo bandhigaan mujtamacana taariikhdii iyo halgankii nololeeda aabbaheed la soo maray bulshada ay la wadaagaan, iyaduna tusaale fiican ayaa ay runtii u tahay. Waxay tusaale u tahay dadka nolosha mutadawarka ama horumarka ka sameeyey, ama mid dhaqameed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqotee, ee intay iyagoo halgan iyo nolol runtii soo maray dee Ilaahay toodii ka dhigay oo aan runtii hadafkii ay lahaayeen aan suurto gelinin, in ay iyaguna runtii taasay waxay tusaale u noqonaysaa in waalidku iyo ubadku, waalidku inay ubadkooda tarbiyaddooda iyo koritaankooda iyo siday ku soo ababiyaan runtii ay runtii taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo noloshiisa runtii inaan la ilaabi doonin. Markaa runtii ubadkaa Cabdilaahi Cawad si gaara baan u hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa. Farriinta ay dirayaana dadka madaxda ay la hadlayso, waxaan jecelahay in ubadkooda inay iyaguna sidaasoo leeg korinta iyo tarbiyadda taariikh fiican ay ubadkooda uga tagaan, oo saa sida carruurtaasoo kale loo koriyo, si ay iyagana beri jiilka dambe ay wax uga qoraan, ay wax ugu reebaan. Intaa marka laga yimaado, buugga ka wasaarad warfaafin ahaan mar kasta waanu ka soo qayb gallaa, hadday noqoto qalinleyda bahda qoraalka, kuwa wax akhrista iyo kuwa wax qoraba. Xaflad kasta oo Somaliland lagu bandhigo waxaan ugu nimaadnaa inaanu dhiirigelinno, annagoo ka socno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhiirigelinta iyadaasi waxay u tahay inaanu dhallinyarteennu iyo bulshadeennu iyo mujtamaceennu runtii aanay niyad jabin, ee qoraalkooda iyo qalinkooda iyo hibada Ilaahay u dhaliyo ay bulshada ay la wadaagi karaan, oo si fudud qofka wax qoray ee soo tabcay ee dadaalka sameeyey in marka uu tacabkii ma habeenka u dambeeya in calalaqala waad mahadsanta lagu idhaahdo, bugaagtana laga iibsado, runtii dadkuna aanu ku wacyigelino inay bugaagta akhristaan. Intaasaanu inta badan xafladaha aanu u nimaadnaa oo aanu kala soo qayb galnaa oo aanu ku weynaynaa. Waxaanu kaloonu dhiirigelinaa in wax la qoro uun oo bugaag la soo saaro uun ma dhiirigelinee, in wax la akhristo, oo bulshadeennu wax akhriska ayaa ka muhiimsan wax qorista. Qofka bini'aadankii xaflado badanna waa ka sheegay, wuxuu wax qori karaa markuu wax badan akhristo, bugaag badan dars akhriyo, maskaxdiisa wax badani ku duxaan oo wax badan uu fahmo, ayay wax badanina ka soo maaxan karaan. Markaasuu qofku bugaag iyo cilmigii iyo aqoontii maskaxdiisa ku jirtay uu bulshada la wadaagi karaa. Marka qoraalkuun ma dhiirigeline, wax akhriskaanu priority-ga koobaad runtii aanu siinaa. Dadku markay wax qoraan oo si fiican wax u fahmaana, in iyaguna ay hibadooda bulshada la wadaagaan, ay u soo bandhigaan, si kuwa kale ee runtii wax badan aan iyaguna akhriyini inay waxa aad qorto bulshada ay uga faa'iideeyaan. Marka aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland iyo mujtamaciina kaleba aanu ku cid kastoo wax akhrida iyo cid kastoo wax qortaba aanu bogaadinaynaa, waananu mahad celinaynaa. Hadday noqoto Qalinmaan iyo hadday noqoto kuwa kaleba ee bugaagta kala qoraba, waanu hambalyaynaynaa. Kolley halkan bugaag baa laga qaatay, dee dowladdii hoosaa baqatay, maxaad u malayn wasaaraddii warfaafintana? Dowladdii hoose mar hadduu maayir ku-xigeenkii 17kii xildhibaan ku meeraystay, dee waxaan isleeyahay wax badan buu qaadan doonaa. Cashuurtana si fiican bay dadka u ururiyaan iminka, wax badan buu qaadan doonaa.
Marka runtii annagu baqan maynee, wasaaradda warfaafin ahaan, maadaama uu fiilka iyaga yahay, 100 buug baanu qaadanaynaa insha Allahu. Bahda Qalinmaalla waanu kala qayb galnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee halkan rag waaweyn oo brofesoorku u horeeyo way hadleen, rag badan oo runtii waayo arag ama yaqaana way dambeeyaan. Maadaama uu inanka halkan taagnaa uu yidhi xildhibaan, dee haddana Burco uu igu calaamadiyey, in yar waxaan taataabanayaa dhowr meelood. Horta marka hore waxaan taabanayaa taariikhda Burco. Xilligaa qoraaga buugu uu yimi Burco, Burco waxay ahayd caasimadda Somaliland bay xilligaa ahayd. Ilaa iyo 40-kii waxay caasimadda Somaliland bay ahayd. Xilligaa uu qoraaga buuga uu imanaya Burco, halkan waxaa dhowr jeer laga sheegay inuu miyi ka yimi oo uu yimi magaalo. Magaalada uu xilligaa yimi Burco may ahayn magaalada iminka aynu garanayno may ahayn. Xilligaa Burco daara may lahayn, magaalo weyn oo ballaadhanna may ahayn, waxay carshaan iyo waabay ahayd. Magaalo xitaa xilligan marka loo soo tacabiro tacabirka ku filan may ahayn, ee wuxuun bay ahayd meel markaa miyiga cidlada dhaantay bay ahayd. Magaalo kale oo ka xigta sare oo xagga sare ka xigtaana way yarayd. Runtii xilligaa dhulkii 1954-kiina laga celiyey wuxuu ka mid ahaa Somaliland buu ka mid ahaa. Sida qoraaga ugu badan yahayna taariikhdu waxay u badan tahay kilinka shanaad dhulka imika la yidhaahdo. Marka dhallinyaradu xilligaa waa inay ogaadaan dhulkaas inuu ka mid ahaa Somaliland, uuna hoos imanayey magaalada lahaa Burco, xilligaana ahayd caasimadda Somaliland. Magaalooyinka xilligaa jiray magaalo u ekaa waxay ahayd Saylac, Buulaxaar, Berbera, kuwaasaa magaalooyin u ekaa oo daara lahaa oo dekeda lahaa. Laakiin wixii kale dabadda ilaa Hargeysa marka lagu daro magaalooyin may ahayn, waxay ahaayeen waabo iyo cooshaash wax noocaas. Laakiin haddana miisaanka dadkeennu wuxuu ku noolaa xilligaa magaalooyinka ay ka mid yihiin ama sida matalan ama Ceergaaba oo iminka magaalada xilliga aan ahayn, Burco, Caynaba, Oodweyne, Hargeysa, ilaa Boorma saa u soco ilaa galbeed, ilaa kuwaa miyiga iminka magaalooyinka ah. Sidaas awgeed xilligaa way adkeed noloshu. Abaarta xilligaa dhacday waxaa loola jeeda baaha 1927-kii bay ahayd, buugga kuma qorna. Aniga waxaa ii sheegay marxuumka oo intii Burco u jeegay in badan aanu sheekaysanay, runtii saaxiibna aanu ahayn. 1927 bay ahayd. Taariikhaha xilligaa la qoray iminka dee dhulka yaalla, abaarta xilligaa dhacay roobkii daay wuxuu ahaa 7 milimitir buu ahaa. Gobolka Togdheerna sida u diiwaan gashan 220 milimitir ayaa roobka u badani da'aa. Waa kala badh ka yar roobka ka da'aa Gebili. Ilaa iminkana 222-ka, 220-ka inta la ogaya 1973-kii ayadoo 330 milimitir noqday. Runtii waa dhul qorfa ah oo uu iska yaryahay, roobku iska yaryahay, abaartuna ay kusoo noqnoqto inta badan. Markaan xagga buugga usoo noqdo, runtii waxaan odhan lahaa taariikhaana ha lagu qoro, meelo badan baan taariikhku ku qornayn. Xagga erey bixintana ha loo sameeyo oo meelo macna ereyada lagu macnaa loogu sameeyo oo siday dhallinyaradu iminka u fahmaan. Matalan oo kale halkan iminka waxaa Takar buu ka sheegay Axmed Awgeedi, igadh oo kalea ku jira ereyo badan oo xilligaa dadkii reer miyiga ay isticmaali jireen, dhalinyarada magaaladuna aanay garanayn baa ku jira. Marka waxaan lahaa loo sameeyo erey bixin ha loo sameeyo oo erey bixinta daabacadda dambe ha lagu daro. Xilligaa ay Cadani xorriyadda qaadatay, saan filaya waxay 1963-kii bay ahayd. 73 baa buga ku qoran. 3 sano ay naga dambeysay saan filayo. Waxaa la yidhaha halkan laga sheeg sheego waxaa laga taataabtay taariikhda miyiga baa la yidhi. Anugu yar markaan ka taabto waxaa fiicnayd dee rag badan uga waaweyn baa fadhiya laftigooda inay wax ka taataabtaan. Waxaa laga yaabaa qaar soo cabay uusmiirka inay fadhiyaan.
Uusbiirku wuxuu yahay, sida loo cabbeeyey, waxa kalifa waa inay ka warramaan. Anigu in yar baan miyiga joogay. Runtii dadkii hore dad miyiga jecel bay ahaayeen. Aniga aabbahay wuxuu ii sheegay inuu ku soo galay magaalada 6 jir. Markii dambena Cadan buu tegey, Cadan ayuu ku guursaday. 1963-kii markii Cadan xorriyadda qaadatay, Soomaalidii shaqaalaha Ingiriiska ahayd buu ahaa. Runtii waxaa la sameeyey in Soomaalida iyo dad badan la cadaadiyo oo xilligaa Ingiriiska u shaqayn jiray. Dad badan baa soo qaxay, dadkaasay ka mid ahaayeen. Hooyaday xirfad badan bay taqaanay runtii, aabbayna xirfad buu yaqaanay. Hooyaday waxay taqaanay sida dharka loo tolo. Ilaa iminkana waxaan xasuustaa dharkii ay yaraantii noo toshay way yaalleen guriga, oo waxay ka samaysnaayeen dun aad adag bay ka samaysnaayeen. Aabbaayna xirfad buu yaqaanay. Haddana xilligaa iyadaa dadku waxay ku kalsoonaayeen nolosha miyiga bay ku kalsoonaayeen, nolosha miyiga ayay ku kalsoonaayeen. Miyi magaaladii may degin, hanti waxay haysteen xooley ku beddesheen, miyiga ayay u baxeen. Anigu waxaana qofkii saddexaad ee xilligaa reerka dhashay miyiga ku dhasha. Waxaan garanayaa annagoo geediya oo guurayna ayaa waxaa lay saaray awr baa lay saaray. 3 jir baan ahaa. Inaan markaa iga weynaana wuu lugaynayaa, wuu soconayaa. Reerku ciidan badan ma lahayn, xoolo badan baa la wadaa. Awrkii wuu ila ruxmay, waan ka baqay. Marba awrka halkii waxaan iska soo tuuraa halkaa hore ee ku beegan qoorta. Waxaan garanayaa marba aabbahay gool buu dib igu celiyaa oo dib igu tuuraa, deedna xooluhu ku jeestaa. Markii dambe intuu soo qabtay dhulka igu tuuray, deedna wuu iskaga kay tegeyba. Anna waan iska socday, waan lumay, waan iska socday. Anoo meel cidlaa maraya baa inan baa heshay. Inantaa runtii wali waan xasuustaa oo waan xasuus badan baan u qabaa. Way xambaaratay inantaas, deedna way iska baadoon bay haddaan filayaa, way iska kaysideetay maalintii oo dhan. Runtii carruur baan ahaa, dhabarkay igu sideetay, in badan bay siday. Waxaan filayaa xilligaan lumay qoors waxay ahayd goor cadceeddu kulushahay, midho ii gurtay, waxba ay siisiisay. Markii dambe aan ku dul seexday, waxay geysay gurigoodii. Waxaan xasuustaa waxay tidhi, "Hooyo, inankan baa soo helay." Carruurtii baa laygu daray. Inaan la joogay garan maayo, wuxuun baan garanayaa aabbahay oo yimi oo deedna tuurta ay u qaataan oo ciyaalkii la ciyaaraya. Intaan socdayna ma garanayo. Runtii noloshu saasay u adkayd, dadkana way ku adkayd runtii, oo aad bay ugu adkayd. Miyiga kumaanaan raagin. 74-kii baan haddana magaalada dib ugu soo noqonnay. Intaanu miyiga horta ka xasuusnay intaasay ahayd. Runtii dhowr jeer aan badanay way jiraan oo aan lumo, aanu iska isaga lumo, haddana laysoo helay. Waxaan dib ugu soo noqonayaa faa'iidada buuggan. Horta buuggan waxaynu ka faa'iidaynaa nolosha miyigaynu ka faa'iidaynaa xilligaa. Anu waxaan aaminsanahay nolosha miyigu inuu dibdhac ku yimi, oo xilligaa ay nolosha miyigu ay horumarsanayd, oo dadka xilligaa joogay noloshoodu ay horumarsanayd, oo dadka hadda jooga ay dibdhac nolosha miyiga ku sameeyeen. Waayo xilligaa abaaraa la geli jiray, abaaraa dhici jiray. Abaarta waxa ka dambeeyey baaha, waxa ka dambeeyey abaartii loo baaha ka dambeysay, door yaalla la sheegay, gaari gaadhsaar baa la sheegay. Waxaasoo dhan waddanku dowlad caynkaasa muu lahayn, miyigu iyagaa ka baxay. Waxaa la sheegay dagaalkii labaad ee adduunka, nin baa aniga ii sheekeeyey. Waxaan maxaa idinku darnaa? Wuxuu waxaa noogu darnaa buu dharka, wax kale maanaan dareemin. Heer baanu gaadhnabay dumarku ay intay gambada soo furaan ay laabta saaraan oo laabta ku qariyaan, madaxa qaawiyaan. Taasaa noogu darnayd buu yidhi, laakiin wax kaloo aan tabinay ma jirin. Macnahaasi xilligaa waxaa ku filaa xoolaha iyo waxay soo saaraan. Maanta khatar badan baynu ku jirnaa. Xilligan miyiga waa lagu faani jiray, waxaa ceeb ahaa reer magaalka. Iminka waxa la qofkaas waa reer miyi, berigaa waa reer magaal baa la odhan jiray, oo reer magaalnimada la isku caayi jiray. Nin baa ii sheekeeyey, nin weyna oo dadkii dee reer miyiga xilligaasna inta badan iga soo horreeyey. Wuxuu ii sheegay nin aan isku anigu aan xigta ahaan nahay ayaa wuxuu laba awr buu lahaa, labadii awr baa waraaba ka cunay. Waxaan garanaya calaacalkiisa waxaa ka mid ahaa, "Tolaayo tolaayo, ma maantan magaalo u kacay?" Buu yidhi. Ma maantan magaalo u kacay? Macnaha magaalada xilligaa miyiga ayaa ka muhiimsanaa. Sababta Uu qoraaga buuggu uu miyiga ugu soo doontay xoolaha ee inay markabka u iibiyaan uu u door biday. Xilligaa hantida u haysana waxay xoolay ahayd, badda waxba kama inaan aqoon. Reer miyigu wax xilligaa waxay iibin jireen baabuurta, dadka baabuurta u iibin jireen, oo ninka xirfad yaqaanka ee darawalka markuu yidhaha baabuur baan doonayaa, xoolaha loo ururin jira, waa loo iibin jiray. Isaguna markaa wuxuu is yidhi tiiunbuu ogaayo, wuxuu is yidhi adigana bal reer miyiga ila markabkan kula habeeyaan. Deedna miyigii iyo markabkii baa isfahmi waayey. Sida ninkaasi uu yidhi, war manoo xoolaha manoo waraabinayaayo, ma intifaac ma leeyahay? Halka dhibaatada horta ay kala qabsatay inta badan waxay noqotay markabkaas oo aan dadku aanay faahsanayn wuxuu yahay, oo gaadhigii u soo noqonaya u shaqaynaya aan ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoraaga buugga, carruurtiisii ka daba tagtay buuggan ee dib u soo habaysay, shirkaddii ka qayb qaadatay, cid kastoo inay wax ku kordhiso isku dayeysa. Anigoo matelaya xildhibaanadii baarlamaanka, maadaama loo halkan buugta laga sheegay 200 oo buug ayaanu qaadanaa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan ku xejinayaa Xildhibaan Barkhad Batuun.
Waxaa muuqataa qofku inuu qofnimadiisa inuu ku meel maro ay noloshiisa taabagelinayso, aanu qabiilku waxba tarin. Maalintaa wuxuu go'aansaday isagoo ina yara waayo nololeed oo adag iyo duruuf inuu wajaho, muruqiisa maalo, maskaxdiisa maalo, tacab badan galo, cidna aanu waxba weydiisan, uu ka bilaabo inuu weel xado, kuug maqaaxi kale, markab raaco, maqaaxi kale furto, haddana uu ku hamiyo inuu markab iibsado. Humuumta qofku markay iyo qariisada iyo awoodda ku jirta ay soconayso, aanu qabiil iyo qoqob iyo waxaan aanu ka sheekeynayn, qiimuu yeeshaa. Markii dambe ee markabkii uu waayey injiil, reerkii buu yimi. Reerku si kasta isugu tagaan 200 oo neef ugamay bixin. Yacni jabitaanka noloshiisuna marka dambey bilaabatay, guusha noloshiisuna marka hore bilaabatay. Marka qof kastaba wuxuu wax ku yahay dhalinyarada la hadla, qabiil waxba laguma aha. Waxa wax lagu yahay fariinta buuggani xambaarsan yahay waa qofnimada qofka ee qabiilku waxba tahay. Intaasay buugga ka faa'iidaysaa. Waxaan kaloo doonayaa xildhibaanku runtii aad buu looga qosliyo, wuxuu aad baan u lumi jirayo berigootana wadani buu ka noqday. Waxaan doonayay intay buugga bartan aanu joognay qolada dowladda hoose, walaalkii Maxamed agaasimaha guud oo ku ammaanaya runtii geesinimuu sameeyey, gobonimuu sameeyey, 100 buug buu qaaday. Maayir ku-xigeenka iyo Yaasiin oo inala jooga 17 buug inay qaadaan iyo inay 17 waddo inoo dhisaan, anu waxaan taageersanahay inay 17 waddo maanta ay noo dhisayaan. Waa guul weyn. Dhalinyarada waxaan u sheegaya mustaqbalkeenna maanta bartaynu ka hilaadinaynaa waxa weeyaan rajada golaha deegaanku Hargeysa ay muujiyeen. Waxaynu ka sawiranaynaa xukuumadda iman doonta. Waxaynu ka sawiranaynaa hadday inamada golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Moogiyo maayirka iyo ay hogaaminayaan ay guulaystaan, in tacabkiini iyo codkiini milicda taagneydeen iyo rajadu ay guulaysato, imikaba waxqabad wanaagsan uu muuqdo. Hadday fashilmaanna dowlad aynan wanaag ku tuumaynin inay iman doonto. Waxaanu rajaynaynaa dowladda madaxweyneyaasha soo socda kuu doona Ilaahay u qoraba ha yimaadee, golaheeda wasiirada iyo ninka madaxweyneha hogaaminaya xulashadoodu aynan reere iyo qabiil noqone karti iyo aqoon iyo raganimo ay noqoto siday nimadaasi muujiyeen. In badan baynu ka daahnay qabiilka. Fariin baad dirteen, fariintaad dirteen midhaheedii muku muuqda. Wasiirada golayaasha inoogu jira xukuumadahan maaha tan imika, kuwii ka horreeyeyba cuqaal reereed bay ahaan jireen, waxaana matalayaan reeraha, laakiin waxaanu doonaynaa qof qarannimada matalaya. Waxaan ku ururinayaa bartan hadda waxaa joogaa musharaxii madaxweynaha oo qofka ku bilaabayay, oo shaksiyan aniga abaal badan igu leh, oo kaalin weyn, oo shaksiyan runtii aniga abaal badan igu leh. Cashar kalaa bartana doonaya inaan ka sheego waan ka baxay anigu. Iminka labadeena is dhinac fadhinay, waxaa laga yaabay in buuggu laga sheekinay caawa, laakiin Isla wadaagnay oo arrin khataraba odaygu ii sheegay intaan bartaa fadhiyo. Inanta bartan taagani waxay u turjumaysaa dadka dhagaxa, dadka maqalka aan waxba ka maqlayn bay u turjumaysaa ilaa markii bilowga ilaa iminkay taagantay. Inta qof ee dhegala meesha ee joogtaa ee bartan timid ayuu ila wadaagay tiradoodu inta tahay. Marka inanta inoo sheegi doonta sababaha waxaan doonayaa aan ururiyo. Sababaha Cabdiraxmaan aan u hoos joognaa waxa weeyaan astaantiisu waa naxariis, hogaamiye naxariis leh oo damqanaya oo dadkiisa jecel. Marka dadka naafada ee aan jecelahay ee anigu aan ku ololeeyey, isaguna waa kan imika xusay. Waxaana rajeynayaa, ka hor dhici maaye, bugaagta dadka naafada ee barta joogaa qaadan doona inuu isagu bixinayo, isagaa ku bilaabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Somaliland inoo wanaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wafdigaa maqan ee madaxweynuhu hogaaminayo inay guul kula soo noqdaan dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay midnimadeena iyo wadajirkeenu xoogaysto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradiina mustaqbalkeedu iyo barta maanta aad maraysaa meel ka wanaagsan inaynu marno. Marxuumkaana inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisana alla dhaafo. Cabdiraxmaan Cirona Ilaahay madaxweyne ka dhigo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Barkhad Batuun. Iminka waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah, Sheekh Ibraahim Cabdi, oo runtii xisbigiisuna uu wax badan qaadan doono baan rajeynayaa.
Meesha loo fadhiisana waxa weeye buugagtu oo Soomaaliya lagu soo qoray, dadkuna aad bay ugu sheekeeyeen. Waan kusoo noqonayaa insha Allah, laakiin marka hore laba ereyo kaftanaan ka yar horeysiinaya qoladan. Mar haddii dee maanta saaxaddii siyaasadda aynu isku soo hadhnay UCID iyo Waddani, ee brotokoolka ilaaliyo, kuraasta dabxidhka ka daaya ayaa qolada yaynaa soorka iskula soo geli. Cabdiraxmaan waan ka reebaya, laakiin intiina kalena brotokoolka ilaaliya, waayo dee xukuumaddiina waad arkayo way wada custay. Waxba dhib male, waxaa jooga odaygii oo kol taasuna qolooyinka diintooyina Ilaahay baa naga reebay. Taasi waa intaa. Kalena mid waana saxayaayo, maadaama buuggu af Soomaali oo af Soomaali lagu soo qoray, innaguna aynu Soomaali nahay. Nin halkan ka hadlayey baa Quraysh ayuu ahaa jecelahay, wuxuu yidhi erey qaldan. Waxaas lahaa Axmed Ogeedi baa six, raggii ka dambeeyaa six, midna muu sixinba. Wuxuu ereygaasi ahaa halaal loo soo maalayay, maal halaal loo soo maalayay. Ereygaasi waa qalad. Halaal loo soo lisayay baa la qofka haddii wax loo soo lisayo waa loo soo lisayay baa loo soo maalayay lama idha. Taasina waa saxaya oo waa erey qaldan. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, maanta laba waxaan uga faa'iidaysanayaa hal kelmad waan uga faa'iidaysanayaa oo populationka meesha isugu yimida. Kelmad baa laakiin ka horreysanayaa. Waxa weeye maanta waa abaar baa waddankeena ka jirta, mid magaalo iyo mid miyi way ka jirtaa. Abaarta magaaladu waa sicir barar, miyiguna waa roob la'aan. Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Ummaddeena way dhiban tahay, dhibkana Ilaahay baa ka dulqaadi karaa. Ilaahay baryadiisa uun baynu inagu badinaynaa. Innagu waxaynu ku caawin karnaa ducada iyo innaga oo ittaqillaaha xaytumaa kuntum buu yahay, ama waman yattaqillaaha yajcal lahu makhrajan. Mar walba in cabsida Ilaahay la badiyo oo Alla laga baqo oo la iska ilaaliyo wixii macsiya. Taana waan uga faa'iidaysanayaa maadaama wiilasha inta la fadhiyo. Barkhad baa markii dhaweyd yiri musharaxa koowaado, ninkaa isagu xildhibaankaa idinka lumay ma odhanayo kelmad, sababtoo ah wuxuu 200 buugkuba qaato waa nin wanaagsan. Laakiin Barkhad baa yidhi musharaxii labaad buu ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi, waa Cabdiraxmaan musharaxii koowaad horta. Haddii laakiin kalabaad aad siisaan kuma kumal qaadanaya Faysal Cali Waraabaa soo taagan. Taasina waa Kaftan insha Allahna kolley labadeenu baa isku soo harayno. Dee waad arkaysaa, waynu qaybsan doonaaye, way ku heshiin insha Allah, waxba inaga xumaan maayaan. Wada hadal hadalka kolley waa isku soo koobaya, waayo waqtiguna wuu dheer yahay, dad badanna meesha way fadhiyaan.
Waxaan u yeedhi doonaa oo afka xisbiga Kulmiye iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay baa runtii ku hadli doona Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Anigu buuggun baan ku koobnaanayaa. Madal waliba waxay leedahay wax loogu talagalay. Halka anuu musharax iyo madaxweyne iyo mid soo socda iyo mid sii socda iyo mid taagan iyo mid fadhiya iyo midna kaga hadli maayo. Haddii sida aan isnao ka hadalba, halka Barkhad ka yidhi "Ilaahu Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhig", miyaan dambaabaya haddaan "Ilaah waa ka dhigin"? Miyaan dambaabaya? Marka yaynaan waxyaalaha qaarkood yaynaan ilaa kale laba xisbi baanu nahaye odhan maayo, laakiin taana marka iyada halkaas wax siyaasad la yidhaahdo ma gelaya hadda, waayo halkan munaasibku maaha. Anuu buuggan ku koobnaanaya. Buuggan runtii aniga maanta uu soo gaadhay, waxoogaa baan ka akhriyey, aniga wax badan baa iga kordhay shaksiyan, wax badan baa iga kordhay. Cabdillaahi wuxuu haddee oday reer Burco ah, rag kale oo waaweyn oo reer Burco la yaqaanana oo Burco caanka ahaana dee walaalay ahaayeen. Badha inkastoo qolada reer Hargeysa aanay karinoo, nin baa beri wuxuuhi intuu wuxuu ka yimi Gibili si Burcaanu tagnoo saanu saa hudheelkii badha saani badhaa badhaa. Dee reer Burco halkan marayun baa waar saad u akhriyaysaa baasha waar badha badhadhi. Ayay de walaal ahaayeenoo nin caanoo odayo odayada magaalada lagu ixtiraamo ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto labadaba. Sida aan dee buugga ka akhriyana, badhabadhana ninka ugu yar buu ahaa shanta inan sida buuggu qoray, afar hablood iyo shan inan bay ahaayeen. Anigu waxyaalaha aan runtii ka soo baxay waxaa ka mid ah, kow, qofka bani aadamkii inaanu is odhan halkaa gaari kari maysid, hankiisa inaanu meel ku soo xidhin. Miyii buu ka yimi, marka buu baayacay, wuuna helay. Laba, waxyaalaha kale anigu waan ka faa'iiday waxaa ka mid ah ka fahmay, waan u noqon doonaa barakacyaasha tii Duur sheegayay. Buugga waxaa laga faa'iidayaa, dhallinyaroy, afkeennii af Soomaali fara badan baa ku jira, qaarkood waa la taabtay. Waxaa laga yaabaa 90% dadka halkaa fadhiya inaanay garan kelmado ku jira. Waan ku raacsanahay xildhibaankii in erey bixin lagu daro. Takar baa laga sheegay, kud baa ku jira, waxaa ku jira usmiir, waxaa ku jira sidig, kelmado badan baa ku jira, waxaa ku jira kadin. Maalin baa dhegaystay idaacad inaan ka hadlayo dhallinyaro ah, geeluu doonaya inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi tiro geela, tirada waxaa loo isticmaalaa adhiga markuu 100 gaadho tiro adhigaa la yidhaahdaa. Geela waxa la yidhaha kadin geela. Anuma aqalooda waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Waar maxaa la yidhahdaa? Barkadaada garanaye, anu looda ma garanayo. Geela waxaa la yidhahdaa kadin, adhigana waxa la yidhahdaa tiro. Kudku waa xanuun geela ku dhaca, halka bani aadamka marka la yidhahdo qofkaa kansar baa dilay baa geela la yidhahdaa kud baa dilay. Waa kansarka geela ku dhaca. Ma odhan karo hashii kansar baa dilay, Laakiin dhalinyaradu imika way odhanaysaa, haddii waxba ka soo baxaan, kansar baa dilay, kansar baa haya, kud baa la yidhahdaa, dhugataa jirta, dhukaan baa jira, waa TB-da dadka ku dhacda ayaa la yidhahdaa. Riyahana waxaa la yidhahdaa sambab, idahana waxaa la yidhaahdaa hulumbe. Waxa keena shilinta, shilintaa baan malaa la garanayne, waa dulin cuna xoolaha. Takartuna waa culin dulin cuna xoolaha. Geelaysa u badan tahay, xoolaha way wada cuntaa, laakiin geelay u badan tahay. Waxaan markaa odhan lahaa, af Soomaaligeennii, luqadeennii, dhaqankeennii maxaa beddelay? Like and share iyo comment ayaa beddelay. Waxaase meel ina geenayaan ma jirto. Afkeenna aynu ku noqonno. Buuggaasi wax badan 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 buu dhalinyaro idin tarayaa. Siyaasad ka sheekayn maayo, qabiil ka sheekayn maayo, waali kale ka sheekayn maayo, boob ka sheekayn maayo, dagaal ka sheekayn maayo. Dagaal halka ugu dhowi waa markuu niman baan geela uga yaro baqay oo dabeedna waan iska yar eegayey. Marka ugu dhow waa markaa ka sheekayn maayo. Nolol horu martay oo meel hoose laga bilaabay iyo dhaqan buu ka sheekaynaya. Waxaan ku talin lahaa qof allaaliyo qofkii caawa buug iibsan karaya, buwaagtaa ha iibsado oo ha u iibsado inuu ka barto hanka iyo af Soomaaliga. Afku ku qoran yahay waa af nadiifa oo la qodax tiray. Waxaan waa la editgareeyey, waa la qodax tiray. Intii saa af Soomaali saafiyu ku qoran yahay, af Soomaali saafiya ayuu ku qoran yahay, qof waliba garanayo. Inta eray bixintu baa ka dhiman. Arrinta barakacyaasha ayaa kelmad ka odhanaya. Waa runtiisa duur. Kulligeen miyuun baynu ka soo barakacno? Abaar intay dhacday sida tan iminka intay dhacday, ilaa dadkan ba abaaruba xoolii ka saartee, aynu magaalo soo galo, reer magaal baynu noqonnay. Maxaase aynu ku kala duwanayn? Dadkaasi dib bay u tabci jireen. Cabdillaahi baynu ka garanaynaa, wuu shaqaystay, xoolo dib u dhaqday. Markii dambe geeliisu 70, 100 buu gaadhay, uu geeljiraa dambe noqday. Markii hore maxaa abaartii uga soo hadhay? Lix. Midna bahal baa cunay, midna xanuun baa dilay. Labadii irmaanaa afar baa uga soo hadhay. Markii dambe 100 buu dib u gaadhay, adhigiina wuu ka sii batay. Marka dadku dib buu u tabci jiray, kuma xisaabtami jirin magaalo, kuma xisaabtami jirin inkaarahan iminka ina haysta ee heedaa la yidhaahdo ee qofkii biilka yar u qoray. Waxay taasi keentay, dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay, waynu naqaanaa, xoolaha oo wax allaaliya waxa aynu qabsannay xooluun baa laga qabsaday. Mid dhoofay, mid waxbarasho tegey, waa dadkii hore, mid dhoofay, mid waxbarasho tegey, mid guryo dhistay, xooluun baa waxaa laga sameeyey, xoolo nool baa laga sameeyey, ari baa weliba laga sameeyey. Meesha way ka baxayaan. Qof waliba intuu magaalada soo galay ayay islaantii ama odaygii odhanayaa, labana xaynta ha ku hadho, intayna kale lacag baa la isa siiya, aynu kaam ka tagno. Xoolaheenna way dabar go'ayaan. Ama aynu ku talagalno ama yaynaan ku talagelin. Dadku isaga iskafaalo qaadan jiray. Abaarahan imaha kuwiina ugu horreeyey, abaaro ka adag bayna soo maray. Taasaa ka mid ah baahe 27 lele waa dhacday. Dabadheer baa ka mid ah. Ilaa shan abaarood baa la sheegaa kale oo intuba kala horreeyey 10 10 sannadood ama 12 sannadood, inta u badan ayay kala wada horreeyeen. Macnaha 10kii sannadood ama 12kii sannadoodba mar bay dhacdaa. Maynaan maqli jirin waxan, maynaan arki jirin. Dhallinyaroy, annagu iminka aqoon-yahanow, xisbiyow, annagu waxaan wadnaa iminka ka heed ahaan sidii loo waxaa la yidhaha xalka waara ayaanu daraasad ku wadnaa, sidii dadkan xal waara loogu heli lahaa, sidii gacanta yare $50 ku dhacayan ama $20 dadkani uga bixi lahaa. Ciddii aqoon ugu kordhinaysa iyo ciddii tale nagu kordhinaysa iyo ciddii waayo aragnimo nagu kordhinaysay, diyaar baanu kuu nahay, noo keen si dadkeenna iyo xoolaheenna aynu u badbaadinno. Waxba yaynaan isariinin. Dadkeenna waa kaa rogmanaya, xoolaheenna waa kuwa baxaya. Beri dhowto cid aynu isu sharaxnaba waxsle waynu waaye haddaynu saa ku soconno.
In yaroo magaalada soo hadhun baa ku soo hadhay. Aynu xoolaheennii badbaadino. Anigu hadda dad ha la badbaadiyo odhan maaye, dadku waxay badbaadayaan marka xoolaha la badbaadiyo. Aynu xoolaheennii badbaadino. Anigu ka xafiis ahaan waxaan qaadanayaa 20.
Waxay noo soo xidhi doonaa musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u ducaynayaa marxuumka Cabdillaahi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdirashiid oo tacab badan geliyey mar labaad inuu soo noolaado taariikhdani. Cabdillaahi wuxuu inooga tegey dhaxal kaasoo anfici doonaa inteenna halkan fadhida iyo carruurta aanu dhali doono intaba iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Cabdillaahi si weyn baa dee loo tafsiiray buuggan wuxuu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku jira. Cinwaanka buugga baa wax weyn fasiraya. Waa nin miyi iyo markab. Halkay iska soo galaan miyiga iyo markabka? Oo wax kala fog. Waxaa kaloo taariikhda ka mid ah ilaa maantana ayna haysataa abaarahaa soo noqnoqonaya oo aynaan weli farsamo u helin. Oo Cabdillaahi beriga uu soo barakacay iyo barakacayaasha Cabdikariim hayo maanta weli way socdaa, barakacay weli way socdaa. Markaa taasi waxay u baahan tahay talo sidii abaarta iyo barakacanimada looga tashan lahaa. Waxaa Ilaahay ka barayaa marka hore in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo si aynu uga badbaadno, bal inta maanta noole dad iyo xoolo inay ka badbaadaan. Anna waxaan jeclahay inaan ku koobnaado buugga. Inkastaana BBC sheegin weli intay bixinayso. Waxaan xisbi ahaan u qaadayaa 100 buug oo 50 ka mid ah aan siin doono naafada Somaliland. Naafada Somaliland xuquuqda aynu leenahay mid leeg bay leedahay. Waxaan rajaynayaa in dhammaan waxa dee bulshadu xaq u leedahay in ay helaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu inay maamulka Waddanina ka mid noqon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.